Taas baan diidana.
Maya, hadda maba xanaaqsaniba dee, sababaan maalin horaan xanaaqay hor dhigtaaba kaladaba.
Foosha xuni waa maxay? Warnaabal sugba madaxa magaca foosha xuni waa maxay marka?
Caqliga naga daadee.
Waya, noo sheeg magaca foosha xun ba annaga cad fool xun nagu yaalaa marka.
Maya, maya, ma odhan, ma odhan.
Maya, cadka magaca foosha xun
Maya. Cayda macni cayda un baan diidaynaa dee inaad naga da hadalka lama dhadhansadee. Bismillaahi raxmaani.
De waa la dhadhansanaya, annaga ma cad fool xun baa nagu yaala dee.
Maya, idinkuma yaallo, kuma yaallo.
Maxay tahay marka magaca fool xun aad ka sheekaynaysaa?
Wada qurux badantiin wallahi, 100% waa qurux badantiin.
Mise waxaad rabtaa hadda inaanu idiin higaadino?
Maya, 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 maya.
Wuxuu ku leeyahay nin weynaa.
Maya, maya, bal xaal baan Gacmaha taag.
Xishooda. Waryaa.
Gacmaha taag, gacmaha.
Haye, inoo suugaaneeya afka inoo yar suugaaneeya buu ka wadaa.
Gacmaha taag.
Caqligiisu wuxuu siiyey kiisi inuu qurux badayo shirka laga sheegi karo, keenina uu foolxiyo la qarinayo.
Warkaagaa shushub la ilaah baan ku dhaha, googaro si xun loo shushubay baad u egtaha.
Maya, kaayagaan xiniyahan ba ragga ku faanaa, ragga xiniyaha ahay ku faanaan, xiniyahan waxaa ku sameeyey, xiniyaha ilaah uga go, waxa unba yidhahdaana dee xagga kalema soo hadal qaadaan xiniyaha.
War isagaaba haddaad dhulka fadhiisatid qashinka oo dhan soo raacayaan. Annaga Ilaahay baaba noo asturay waxa foosha xun inaad dadka kala xishood.
Waay, aye, waay, ku soco.
Kow, taa intaasaan kaga soo degay oo maxay ahayd Waxaan kusoo noqonayaa arrintan Boorama ka dhacday.
Bal qaybtan ugu soo celi.
Arrintan Boorama ka dhacday Soomaalidu ma fahansana. Soomaalidu tuushka iska carartaa. Arrintan waa wey, waa diblomaasiyad weeye. Haddaan Ciise Samaroon laysku dirin, sababta diblomaasiyadda lagu sheegayaaba waa in laba oo madaxa isla gasho si dhexdooda looga qadeeyo. Samaroon waxay wadwaday wixii muxuu ahaa magacay la bixi jireen, muxuu ahaa caqliga wixii ay isugu yeedhi jireen, muxuu ahaa wuxoodii yaraatee?
Gadabiirsi miyaa?
Maya, wixii maamulkii ku sheegi jireen muxuu ahaa?
Awdal State, Awdal State.
Haa, Awdal bay wadwadeen. Ninkii haddii la kule suldaankooda ahaa baa rabay inuu Ciise maaragtay la xidho halkaa Soomaaliya, Xasan Sheekh wax kasoo taxtaxdo, Ciise laysku Xasan Sheekh iyo maxay talo Ismaaciil isu dhiibaan, hubka iyo ciidamadu halkaa uga soo galaan Somaliland. Oo Suldaan Wabar ninkii la odhan jiray baa halkaa isgaadgaad ka waday. Cirina markuu mucaaradka ah wuu la shaqaynaya arrinta, aad buu saboodaya, u soo dhaweynaya. Dan hadda labadii fiiluu u kala qaaday siduu Ciise iyo Gadabiirse isugu diro. Jaamac Gaabuush isnadiisi dee ninkii garanaya Jaamac Gaabuushi, maskaxda meesha maamulaysaana waa Jaamac weeye. Waxaanaad arkaysaan waa midhihii abwaan Jaamac Gaabuush, laxankii Ciro, codkii dabacsanaa ee quruxda badnaa ee Khadar Dhukur weeye. Muusiga waxa garaacay waa tiim Wadani iyo Xirsuu weeye hogaaminayo furinlaha muusigeystaha weyn ee xisbiga buurta ee Wadani waa Cira wey baa garaacaya, ma garatay? Waxaana ku luuqeynaya Khadar Dhukur, waxaana abwaanka oo midhaha iskale Jaamac Gaabuush. Laxanka quruxda badan waxa saaray, waxa dhacaya waa Ciro. Horta waa inaad waxaan fahantiin sideeda banaanba, waa inaad fahantiin waxaan xaggee ka yimaadeen, xaggay u socdaan. Sal iyo raatoona idinkaan hayn baad iska ordaysaan. Marka waxaa la gubayaa Awdal State. Awdal State see looga hortagi karaa? Waa in Ciise iyo Gadabiirse la isku diraa. Yaa la isticmaalay? Dhalinyaro TikTokera ah, Facebookera ah, wiilal iyo hablaba leh baa waxaa isticmaalay ina Gaabuush. Lacag 2,000 oo dollar iyo 1,500 iyo 500 buu u qaybiyey si ay u kala dubaalan sarreeyaan. Xeer Ciise diida buu yidhi, dhulkiinu sheeganaya. Iyaguna waa iska kaceen, xeer Ciise dooni mayno, diidna xeer Ciise, laydima xidhi karaa la yidhi, dowladda idinkaa xisbiga u codeeyey baa la yidhi, cid sidaa idin eegi kartaa ma jirto, laandheerayaal baa tiina, laandheereeya. Xeer Ciise dooni mayno, Ciise Waraabe sodohdiis buu subag u saaray, bababa Ciise Waraabe. Waa la caayey, waa la caayey, waa la caayey, waa la fogeeyey, waa la fogeeyey, xaalad halisaa la gaadhsiiyey, xaalad halis ah ayaa la gaadhsiiyey.
Waay.
Markii la isticmaalay oo la yuusgareeyey oo la isticmaalay, la isticmaalay, afka sugaantan maraya waxaan maqli jiray heblaayo laga dhanaansayo laga teg, hadhowna xabsigay ku dambeeyeen, qaybna qabrigay ku dambeeyeen. Maad garanay hadalkayga?
Waay.
Dadkii la yuusgareeyey, la isticmaalay, qaybna xabsi bay ku dambeeyeen, xabsi bay ku jiraan. Waa xidhan yihiin.
Qaybna xabaal, qaybna xabaal.
Qaybna xabaal bay ku dambeeyeen. Hadalkayga waa inaad dhuuxdaan. Anigu waxaanan ogeyn sheegi maayo, idinkuna raac raac waad ku samayn kartaan, waad soo baari.
Ma wallaahi ma siday ahayd baad u dhigtay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Thank you, naadir macaan, aad baa u mahadsantahay. Marka qaybna xabaal bay maanta ku jirtaa, qaybna xabsi bay ku jirtaa. Dhalinyaradii Gadabiirsay ee la yuskareeyey, la isticmaalay, ee dadkooda iyo dalkooda loo isticmaalay, ee abtiyaashood loo isticmaalay, iyadoo siyaasad laga raadinayo. Dhaboqdhaboqda iyo dhabacdhabacda wax fiican ma aha. Waxaadan meel ay ku dham anu weligay mudaharaad ma raacin noloshay Ilaahay abuuriyo, mudaharaad ma raacin aanan ogeyn meeshuu ku dhammaanayo. Iyo marka hore wayna ogahay waxaan qabanayo maxaan ka faa'iidayaa, ma xaguu ku dhammaanaya aakhirka, xaguu tegayaa. Waan la yaabaa dadka xitaa falanqada iska hor orda. Dhulbaantuhu aad bay isaga jiboodaan, waxba iska jeclaadaan, waxba iska nacaan, dad bay iska taageeraan. Way qofkan maxaad ku taageeraysaa? Horta sabab waa inaad sabab lahaataa, bilaa sabab looma baahna. Ciyaalkii Gadabiirsay ee tiktokarada facebookrada ahaa ee Jaamac Gaabuush isticmaalay waxay sabab u noqotay in caruurahoodii la dilo, hooyo uurla oo mulo isxambaarsan la toogto, ubadkii raaya iskuullada dhiganayay sekondariga iyo dugsi dhexe la toogto, jaamacadihii kuwii kasoo qalin jabiyey la toogto, hooyadii suuqa ka ganacsanaysay la dilo, aabba miskiinoo baadiye kasoo galay la dilo, guryahoodii la dundumiyo. Meeshaasay ku dambeysay 1500 iyo 2500 ay qaateen. Iyaguna waxay ku dambeeyeen qaybna xabsiyo, qaybna xabaal bay ku dambeeyeen. Kuwana waa dhaawac, iyagii baa lala tacaalaya iyo isbitaalada yaalla, oo xitaa qaybo u baahan tahay cisbitaallo banaanka ah aan waalidkoodna u qaadi karin, cid u qaadayso u garaabaysayna aanay jirin. Marka inaad maaragtay wax meel ku dambaynaya aadan garanayn in aad samaysid, dhibaatada laga dhaxlo waa taas. Waa wacyigelin Soomaalidan u iftiiminaya. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ciiday qudciro khudbadii hadda Ciise waa loo sameynaya xeerkoodii, wayna dhiganayaa. Inay dhiganayaanna waxaan idinku caddaynaya, Ciro wuu khudbadeeyey, Saylac ma soo hadal qaadin, mana uu odhan waan ka noqday buuggii. Saylacna ma soo hadal qaadin. Hadda waa laba qodob. Eeg, Saylac kamaba u hadlinba totally, miito Saylac kamuu hadlin.
Waa run.
Number two, buuggii kamuu hadlin oo mu odhan waan ka noqday. Hadda fiirsada meesha wax idinka tusayo waa meel fog waaye. Wuxuu keliya oo yidhi waan ka xumahay dadka dhintay, wax laga baaqsan karay bayna ahayd. Waan ka xumahay, waan ka xumahay dadka dhintay, wax laga baaqsan karay bayna ahayd. Yaa ka baaqsan karay? Isaga waa isaga, isla isagii baa leh waan ka xumahay inaan ku dilay, waana ka baaqsan karay isagii.
Yacni masaasuu u dhigayaa, waa laga baqsan karayay buu u dhigayaa.
ayaa Way duuban tahay, way duuban tahay, way duuban been sheego, way duuban tahay.
Haa, saasuu u dhigay. Saasuu u dhigay, haa. Laakiin Darwiishay, su'aal kale, hadalkiisa waxaa ku jirtay dhul cidina ma bedeli karto, taariikh lagu qaadan maayo.
Intaan
Muxuu la jeeda halkaa? Macnaheed dhulka cidima qaadan karto iyo hadalkaasi suu dhacay.
Hadalka waxyaaba waxaa jira, mataqaanaa, decoration baa jira.
Ma Ethiopia sidii qof maya, sidii qof waddan kale la hadlaya, Ethiopia oo kale ama Djibouti oo kale ayuu lahaa waddankan cidina ma qaadan karto, hore biseen anagoo intan ka yar baanu difaacnay, maantana anaga halkaa muxuu ula jeeday?
Decoration
Ma halkaa eeg.
Waa iska decoration yaroo dadka qalbigooda uu ku dejinayo. Cidda uu la hadlayena inagu ilaa hadda ma garanayno decorationka yar cidda uu siiyey.
Halkaa aan idin waxaa ku jirta buugga.
La hadlay Gudabirsiyu la hadlay, Gudabirsiyo wad.
Gadabirsuu la hadlaya, Gadabirsuu wuxuu yidhi meesha annagoo intan ka yaroo aan bilaa hubaanu difaacnay buu yidhi, haddana waan difaacnay.
Wareedha Dhegeyso, dhegeyso. Waxaa buugga ku taalla Saylac waxay ku taallaa waqooyi galbeed Soomaaliya, ma garatay?
Ha.
Marka wuxuu ka wadaan ay kuwani leeyihiin, yacni Saylac waxay hoosgeeye xeerkan wuxuu hoosgeynayaa dowladda Soomaaliya ee waxaa la rabay inay kasoo dhigaan wuxuu hoos tagtaa waxan ay Somaliland ku sheegaan.
Somaliland ha.
Marka wuxuu ka wadaa yacni warqad yaroo qorani Saylac Soomaaliya uma geynayso, waxa way Samaroontiibuu madaxa u salaaxayaa.
Ha.
Sax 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 sax.
Walla ya bille, walla ya bille.
Caqli wata, caqligu kuu sheegtay, ujeedadu waa ta, okay.
Samaroon baa ayaa lagu dejinaya, waa saxanta.
Ha, waa sax wey. Mid kalena waan usoo noqonayaa. Ciidamada buyu gobolka ha laga saaro. Haddii Ilaahay kuu rooyahay iyo militariga ah, Isla markaana waxaa kala wareeg lagu sameeyey RRU-dii oo militariga ka xun. RRU-da qofkii aan aqoon waa kuwii Laascaanood ciyaalka dilayay weeye, waa kuwa wejigu u xidhan yahay oo qofka dilay xitaan aadan garanayn, oo dharka isku afka isku wada eeg xidhan, afduubka isku wada eeg xidhan, oo ka xun militariga. Militariga waabaad arkaysaa qofka ku dilay, qof baaba fiidyo waabaad ka duubi kartaa, waaba la garan karaa, raadraac buu leeyahay. Laakiin RRU-du qofka ku dilay xitaa garan maysid, wejiga u wada xidhan mana garanaysid. Waa kuwii Laascaanood caruurta leynaya. Qofkii dee garasho lahow dib u xasuusta RRU-da. Soomaalidu ma wada taqaano, laakiin dadka dee reer waqooyiga way isfahmayaan. RRU-dii iyo booliskii ayuu usoo labalaabay. Xabaddu waa xabadii, ciidanku waa ciidankii, kuwanaaba sii xuno afka duuban. Hadda tana waad fahmi karaysaa.
Qabiilkuna waa qabiilkii, waa Isaaq.
Wuxuna waa isla wixii. Mid kalena Haa, kana waa Isaaq, kana waa Isaaq, waa Isaaq.
Kana waa Isaaq, kana waa Isaaq.
Hadduu xitaa Gadabiirsan yahay, waa Gadabiirsan ina Cambaasho oo kale oo aaminsan Somalilanderka. Runtana anaa idiin sheegay dadka.
Laakiin Darwiishoy, waxaan midhkaan ka yaabay maanta waxay ahayd
Aan dhameeyo.
Ma waa just kelmaddan un baan odhanayaa. Sniperiskii ma garan markii dagaalkeenu socday Laascaanood, sniperiskii saraakiisha lagu leynayay yaa dadka maanta qaar lagu leynayay.
Haa, waan daawaday, waan daawaday, sax adeer, waan daawaday. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka caqliga weyn, dadka caqliga u saaxiib kale waa inay fikiraan. Gadabiirse waxay ka mudaharaadayaan xeer Ciise, waxay u dhimanayaan oo loo dilaya xeer Ciise. Waa boolshidnimo, waa boolshidnimo, waa boolshidnimo. Waa la kiciyey, kacdoon baa la geliyey, dhalinyaro TikToker oo lacag la siiyey oo Ciise iyo Samaroon in laysku diro la rabay baa loo soo dhex maray reerkii, madaxoodii baa majo loo rogay. Ilaa iyo hadda way sabaynayaan, mana ay degin, wayna sabaynayaan, mana garanayaan waxa buufinkan ay ku dhex saaran yihiin naqaseeyey inay dowladdan ciro tahay. Ma garanayaan oo buufinka baastalooliya ma garanayaan, ma garanayaan, ilaa hadda ma garanayaan. Way sabaynayaan, way dabaalanayaan. Ciise iyo Samaroon inay coloobaan maxaa dan oogu jirta? Waxba. Inay walaaloobaan, heshiis yihiin, waa dad gacala, wiili abtigii ah ee ku eeran karaan, ee xitaa iyagaa dhalay, xitaa kan Ismaaciil Cumar Geelle abtiyow bay odhan karaan, way ku ooyi karaan, ilmadu ka tiri karaa, wuu caawin karaa. Isagii bay cadaawad gashteen. Meesha maanta Isaaq uu jacayl gashtay, lafaha iyo dhiiggii dhuuxa gaadhay Ciise, xeerkii u qabanayo, la waraabaynayo, la dabaaldegayo, weliba xaflad quruxda, xaflad loo dhintay waaba quruxe. 14 Samaroona miyaa u dhimatay iyo Soomaalida kale 20? Waaba xeerkii waaba loo qurxiyey, dad baaba loo laayay. Waaba waxa weeye haddaan sidii Ciisihii hore dhiigga ku cilaamanba waaye, waaba xeer dhiig loogu cilaamayba, waaba xeer qurux badan. Xitaa anaa doonay hadda duruucdii inaan soo gato xidho, maadaama loo dhintay xeerkan oo dad loo laayay. Anaaba hadda dirsaday maaragtay dharkii dhaqanka Ciisaha, waayo xeerkooda Soomaali oo dhan baa inay xidhato ku xaragotaa, waaba xeer dad loo laayayba. Marka waa inaad fahantiin waxaan ka hadlayo, waa inaad fahantiin waxaan ka hadlayo. Wayba u qurxiyeen xeerkii, wayba u qurxiyeenba, way u buunbuuniyeen, kor bay ugu qaadeen, samcad bay u soo jiideen. Anigayganaa jeclaaday oo hadda dharkii Ciisaha dirsaday, xeerka Ciisaha dharkoodii anaa dirsaday. Marka yacnihii waxaad halkaa ka garan kartaa kalgacaylka, gacalnimada, saaxiibtinimada, walaalnimada Ciise iyo Isaaq maanta ka dhaxaysa. Waxaa ku shaarba iska dhuuqayaan, aad iyo aad bay isugu joogtaa. Cadaawadda Gudabiirsay Ciise u qaadayna 200 oo sano xeerkiibay ka caayeen, xeerkiibay caayeen. Xeerka Ciisahana waxaa ku qoran qofkii xeerka caaya waa in laga qaadaa 12 halaad oo ganaaxa. Bal hadda u fiirsada, xeerka Ciisaha qofkii caaya wuxuu la mid yahay qof diinta iyo dalka iyo gandaha iyo ugaaska caayay. Waa in 12 halaad laga qaadaa, oo weliba baa layi markhaati haddii loo helo inuu caayo xeerka Ciise. Gadabiirse oo dhan xeerka Ciise caaya xeer. Marka cadaawad aan wiil wiilkii hadhayn, Ciise oo dhan cadaawad buu qaaday. Gadabiirse ma arki karo, wuu ka tamaroon yahay. Waa dowlad oo waa Jabuuti, waa dowlad degaankii maaragtay Soomaalida, oo waa madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin. Mustafa ninka ku-xiga waa wiil Ciise, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya waa wiil Ciise, oo dalka weyne Etoobiya waa Ciise.
Waad ogtahay laba goboloo waaweyn bay ku leeyihiin dowlad degaan ku laandheereeyaan, Dirdhabay ku leeyihiin. Waa nimanka qoomiyadaha la dir Canfarta. Ciise Soomaaliya bay iska celin karin hadduu kusoo jeesto. Waa rag maaragtay. Marka Samaroonna waa qabiil yar oo qabiilada Soomaaliya, waa Warsangeli oo kale. Samaroonna waa qabiil yar oo Soomaaliya dabcan, waa Warsangeli ama waa Dashiish oo kale, waa qabiilada Soomaalida oo iska caadiga ah, normaalka ah. Marka waxay idiin sheegayaa maxay ahayd toloy xeerkan, maxay tolay, siyaasadan waa lagu awrkacsaday, waa lagu awrkacsaday nimanka la yidhaahdo dhalinyaradii Tiktokrada ahaa ee Facebookrada ahaa, reerkoodana ayaga dabka geliyey. Haddii ay baag ab leeyihiin ama caqli Samaroon oo dagaal inuu dagaalamo oo waxaan ka dambeeyo, mudaharaadkuna wuu sii soconayaa, baag abkoodiina way helayaan iyo rasaastoodii. Hadda waxaad iska garan kartaa qofku hadduu hal khasnad oo rasaasa haysto, mid labaad aanu haysan, dee taasi markay dhammaataa la qabanayaa. Qofku hadduuna tignika waaweyn haysan, muxuu tignikadan waaweyn kaga hortegayaa? Haddaanu qofku qoriga kusoo dhacayo qori leeg haysan, muxuu kaga hortegayaa? Eeg, annagu markaan Somaliland la dagaalamaynay oon shiidka ku dhufanaynay oo aan maaragtay isu dhigaynay xabadda, waxaan rabnay ragga yaga ciidanka ku jira ee saraakiisha ah, ee sareeyayaasha gaas ah, ee maxay tolay gaashaanlayaasha ah, ee janaraalada ah, ee guutooyinka ciidanka haysta, in dhiiggu intuu ku kaco ay Somaliland intay kasoo kostaan ka hor jeestaan oo la dagaalamaan baa kasba xabadda isugu dhigaynay. Annagoo arkayna dhimashada, annagaaba Isaaqa, annagaaba xitaan aararyuda dhagaxa ku dhufanayna si xabad noogu dhuftaan aan u dhimano, ay ragga iyagu intay u arkaan u gadoodaan oo xanaaqaan. Annagu ciidanka Puntland ugu tirada badan baa lahayn. Madaxweyne ku-xigeenkii naar naarkaa garaash baa joogay oo dagaalamaya, 700 ciidan halkaa kasoo halka 700 tiknika halkaa kasoo geliyey. Ciidamadeedii ugu tirada badnaa ee Somaliland ku jiray baa soo wada goostay oo marka xabadiina lagu furay dhiigu soo qaaday. Gorgor iyo Haramcad baan ku jirnay, Soomaaliyaan kasoo baxnay. Jubbaland daraawiishteedaan afkaa ka joogno kasoo baxnay. New booliska dowlad degaankan ku jirnay, dowladda federaalka Itoobiya ciidankeeda ka mid ah. Dhulbahanta waa askar, habar waliba way maqashaa, waa run, waan isugu nimi, waana dagaalanay. Hadday Gadabiirsi dagaalku ka dhab ahaa ay iyagu doonayeen, yaa back up u ah? Yay ka helayaan? Maxay tolay gurmadkoodii meeye? Mee tignikadoodii? Mee ciidankoodii? Mee maxay tolay maxay isku halaynayeen? Waxba haddaba ceello uma qodna, cidina uma maqnee. Dhalinyaro TikTok oo lacag qaadatay baa reerka dabka gelisay. Sidaasaana Ilaahay u gartay. Ilaahayna ha u naxariisto intii ka dhimatay.
Darwiishaday, su'aal aan su'aal ku weydiiyo. Waxaa tidhi Warsangeli oo kale weeyaan baa tidhi Samaroon. Bal halkaa noogu noqo, Samaroon Warsangeli siduu ku noqday Warsangeli oo kale? Halkaa noo yar faahfaahin.
Aye, Suldaan Muudgal, Suldaan Muudgal.
Allahumma salli ala Muhammad.
Suldaan Muudgal, waxa weeye markaan sidaa leeyahay
Warsangeli baaba ka awood badan oo technica haystee.
Warmee Muudgal, tiknikadu macna ma samaynaysa. Tiknikadu ma macmanay samaysaa? Tiknikada haddaad haysatid xitaa inaad ku dagaalanta, maxay macno samaynaysaa? Inaad dhexda iska xidhatid ba. War horta reerka afka ha igelinin, igi daaye.
Waad ku jirtaa, waa intaan rabnee, waa intaan rabnee Warsangeli ku
Suldaan, iga jiida reerka afka ha igelin, hadda uma soo jeediye, igada reerka afka ha igelin.
Ay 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 ay
Waa ka jiida dhiiqa lugaha ii gelinina, laakiin Ilaahayna waa arkaa, ummaduna waa aragtaa. Anuu ma qari kari qarin kari waaye.
Darwiishada in yar baan wadaay oo diirane ii banne.
Aan soo dhigo. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii Samaroon cid kale ay waxaan wado oo dabada ka riixayso oo baag ab u tahay oo naf iyo maal dul taaganta, cid kalena maayo, waa haddii Muuse Biixi hawshan wado, oo hadda lay sheegay Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi inay Dubay wada joogaan, oo lay sheegay Muuse Biixi Imaaraadku inuu ciidamada mushahar u siinayo, oo lay sheegay inuu hub iyo tignik iyo lacag siinayo, oo lay sheegay Jabuuti iyo Imaaraadku inay ishayaan, oo lay sheegay inay maaragtay Imaaraadku ay rabaan inuu gacanta ku qabto gobolkan Awdal oo la diriro ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixi, oo loo diidayo maxay tole maadaama Imaaraadka iyo ishayaan Jabuuti, la doonayo ciidamada maxay tole Xameeti iyo Luulu oo kale iyo ciidamadan maaragtay gaarka ee Puntland ee mushaharka ka qaatay ee Imaaraadka oo kale iyo calooshooda shaqaystayaasha inuu samaysto ninka la yiraahdo ninkan Muuse Biixi xilka ka degay ee kursiga weli ciro kula fadhiyaa inuu samaysto la doonayo. Daahir Yaalanu Faransiiska uga yeedhay oo kula kulmay Imaaraadka halka hadday wax kasoo taxtaxdaan oo Gadabiirsay awood waxay heli karaan ama ay ku dagaalami karaan haddii Habar Awal dabada ka riixayso. Habar Awal hadday dabada ka riixi karto, wuu sii soconayaa mudaharaadkani, wuuna sii shaqaynayaa, awoodi meel kastaba ha dhigtee. Laakiin markaan kusoo Gabaynaya waxa weeye, Habar Awal hadday iyaduna hawshaa ku jirto, jaanis weyn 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 baa Garxaj isugu jiro. 94-kii baa la isugu tegey, xeerkii baana yaalla, xeerkii baana yaalla oo maantana Habar Awal iyo Gadabiirsayba, ilaa awal Habar Awal iyo Gadabiirsay iyo Carab iyo Ayuub iyo haddii ilaa kule Habar Jeclo afarta kurtida isdul saaran ayaa Garxajis la wada dagaalamay iyo Gabooye. Maantana Habar Awal intii ilaag baa lagu qaadayaa, galab Bakaarahay noqonaysaa iyagiyo Gadabiirsaygoodiiba. Marka waxa weeyaan dee xeer jiri jira jidkii waa yaala. Muuse hawshan wada, Muuse arrintan wada. Hadduu arrintan bilaabana dee ninkay ku xumaanta Somaliland ciday ka dumaysa, anu waan aaminsanahay Garxajis maahay, waa Habar Awal. Hadduu maanta hawshan bilaabo oo yidhahdo Gadabiirsay waan idin soo dhexgelayaa oo Ciraan ku xumaynaya oo Imaaraad baan u shaqaynaya oo Jabuuti baan ku xumaynayaa, oo arrintu halkaa ka bilaabato, horta Somaliland way dumaysaa. Ciday ka dumaysaana waa Habar Awal. Garxajisku cid walba Soomaaliya baa soo dhaweynaysa, cid walbay xiriir fiican la leeyihiin, cid kastay dhex geli karaan, cuqdada ma qabaan, waa Soomaali bayuura. Annagu waanu isdilay, annagoo isdilay baa haddana waxaan ku leeyahay waa reer Soomaali dhexdeedana ka muuqan kara, lana noolaan kara, waxna ka goosan kara. Laakiin haddii Habar Awal ay Musabixi arrintaa shaqo ku leeyahay, Garxajis jaanis bay u tahay. Habar Awal ha la dagaalamo, meesha yarna ha burburto, Xamarna ha la wada tago.
Wallaahi bilaa waa runteed wallaahi.
Garxajisna meesha ugu sarreyso Xamar ka fadhiisanaya waa ka baxa.
Ma laga horeeyey?
Waa laga horeeyaa reer CEO, reer CEO waa laga horeeyaa.
Haye, Haye.
Qabse waa kaga horeeya. Qabse, bal soo dhawo Islaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta niman yahow, Soomaalidu waa meesha ka oran jirtay ninkii xoog lebay xaaja u toostaaba meesha ka dhacday. Waxaynu arkaynaa inay Somaliland intay lafaheeda u baqday ay xeerkii Ciise sii daysay nimankan odayaasha oo aan hubaysnayna lagu tuntuunsaday oo iyaga baashi dhinaca kale lagu wareejiyey. Marka iyaga maxaa la gudboon? Horta khaladka ay galeen, anigu waxaan qabaa inay mudaharaadaan inay khalad ahayd oo dhallinyaradoodii ay halligeen iyagoo aan haddana aan waxba ka qaban karin oo maaragtay ay baashu kusoo dhammaanayso dhowr nin oo caadaqaato ah oo odhanaya maaragtay inoo kala jiiday sheekada kusoo dhammaanayso, sidii ninkii ugu hadaladka Maxamed Habiib buu ahaayo, isaguna wuxuu u muuqday nin wax jafjafanaya. Marka waxaa la rabay nimankan hadda waxaa la gudboon, horta meesha laga soo galay waxa weeye dadkii iyaga sistamka ku metelay oo nidaamka ku metelay. Waxaynu ognahay inay Somaliland ay madaxweyne ka noqdeen. Waxay garan waayeen idinkoo Somaliland ka mid ah, Somaliland sistamkeeda ciidamo ku dhista, isku hubeeya, hub inii aasan iyo ma garanaysaaye mid ciidanka militariga Somaliland ninkii Riyaale horta inay ciyaalka dhintay u qabsadaan baa fiican iyo dadkii sistamka ku metelay, sababtoo ah nimankaasu niman waaqiciya ma ahayn oo garan kara ama saadaalin kara ama ka fekeri kara waxa Geeska Afrika looga nool yahay iyo Somaliland xaaladaha ka jira. Dadku iyaga oo nidaamka Somaliland ku wada jira, hadda haddaad indhaindhayso ama aad qiimayso Somalilanta beelahoodu qaabkay u dhisan yihiin, micnihii sistamka dhexdooda ayay ku dhex hubaysan yihiin. Ciidamadu waa ciidamada qaranka lagu leeyahay, laakiin haddana beelay kala yihiin. Marka horta iyagu intaasay garan waayeen. Aqoontii iyo ilbaxnimadii iyo xadaaraddii lagu sheegayena kama yan shaqayn oo waxaa muuqata shantii beelood oo Somaliland la ohan jiray, including Dhulbahante, nimanka keliya oo nimankaa iska xakameeyey oo caqli iskaga xakameeyey Warsangeliga weeye. Xataa waxaa la rabay inay caqligii Warsangeligu ciyaareen oo ahayd: niman yahow, dhulkayaga annagaa joogayna, ciidamadayadaa joogaya, saasaanu Somaliland ku nahay, maadaama ay shacabkayagu waxayna ka tirsanayaan oo Somaliland 92-gii iyo 91-kii markay soo gashay dadkan dhibaato loo geystay.
War dee dhulka Warsangeliga way joogeen Somaliland, Yubbay fadhideen.
Never, never, weligeed ma tegin. 3000 oo askari baa kaga
Sooshida markay kasoo guurayeen Yube.
May dee May, Yube waa sax, laakiin waxaa laga hadlayaa halbowlahaaga.
Warsangeli ma laha miya?
Tusaale ahaan-
Gooja Cadda markaan ku dagaalamayna kamay soo bixin ciidamada Isaaqu.